Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawataay. Halkani waa Star TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay amintii aan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeeni Baadisooc. Barnaamijkan Baadisooc ee lagu dhiirigeliyo soo nooleynta iyo daryeelka afka, dhaqanka, taariikhda iyo suugaanta Soomaalida waxaa fududeeyey oo gacan dhaqaale ka geystay laba shirkadood oo kale ah shirkadda karaynta guryaha iyo iibinta dhulalka ee National Rental iyo Kab Cafey oo ah shirkad kafeteriya ka furatay wadnaha magaalada Hargeysa.
Waayadan dambeba, sidii intiinii barnaamijkan la xidhiidhaysay aada la socoteen, waxa aanu barnaamijkan ku gorfaynaynay oo marka aanu ku soo qaadanaynay dheega ku saabsan halabuurka iyo suugaanta haweenka Soomaalida. Waxa aynu ka soo sheekaynay hees howleedyada kala duwan ee markaa haweenku ay howlahooda markaa ku hawadiyaan, gaar ahaan marka xoolaha la mayracayo amaba la raacayo amaba la waraabinayo iyo waxyaalaha kale ee la midka ah, iyo markaa haanta iyo markaa waxyaabaha lamida iyo mooyaha iyo tibta hawshooda la hayo, iyo dhinaca kale samaynta xilliga lagu jiro halarada, kibedda, aloolka iyo agabka aqalka Soomaaligu ka kooban yahay. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay heesaha caruurta ee markaasi dumarku amaba haweenku ay caruurta ku ababiyaan, sida markaasi ay caanaha u siiyaan oo kale, ee koolkoolinta xilliyada seexinta amaba maaweelinta iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Toddobaadkii dhaweyto intiinii la socotay waxaanu markaa ku soo qaadanay dheega ka mida suugaanta haweenka Soomaalida. Gaar ahaan waxa aynu soo jibaaxnay oo ka soo sheekaynay hees howleedyada kala duwan ee haweenka Soomaalidu ay u cuskadaan howlaha ay markaa qabanayaan si howluhu ama hawadintoodu ay ugu fududaadaan. Waxa aynu ka soo sheekaynay heesaha kala duwan ee xilliyada meesiyada kala duwan ee xoolaha ay dumarku markaa adeegsadaan markaa matalan la mayracayo ama la hadhinayo ama la waraabinayo amaba lasoo caraabinayo iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Waxaynu soo qaadanay oo kale heesaha dhaqanka iyo hiddaha ee lagu haloosiiyo markaba la samaynayo agabka aqalka Soomaaligu uu ka kooban yahay, sida kibedda, aloolka, hararka, tibta iyo mooyaha, haanta la lulayo iyo waxyaalaha lamidka ah. Ducub muhiima oo kale aynu ka soo hadalnay waxaa ka mid ahaa heesaha koolkoolinta iyo ababinta maaweelada caruurta xilliga ay markaasi gosha hooyada ay ku jiraan amaba ay kambalka reerka joogaan. Waxaa kale oo toddobaadyadii ugu dambeeyey aynu ka soo hadlaynay awoodda halabuurka haweenka Soomaalida oo markaa aynu tilmaannay inuu iska dhex cabiro meelo badan oo nolosha ka mid ah, gaar ahaan amuuraha siyaasadda. Taa waxaynu tusaale uga soo qaadanay labadii gabdhood, labadaba Allah ha u naxariistay, ee ragga ku taraxayey silsiladihii maanseed ee siinleyda iyo deeleyda ee qarnigiina dhaafay ka oogmay carrada Soomaalida. Waa Caashe Jaamac Diiriye iyo Saado Cali Warsame, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye. Toddobaadkii dhoweytolana waxaynu soo qaadanay awoodda dumarka Soomaalidu ay u yeesheen inay ragga markaasi la wadaagaan gabayga suugaanta Soomaalida oo ah markaasi boqorkii suugaanta. Haweenka Soomaalida ayaa waayadan dambe curiya gabayo qiimo leh oo kuwa ragga aan ka dhicin oo u dhigma, mararka qaarkoodna kaba heer sarrayn kara, oo markaa ay ku cabirayaan nolosha casriga ah ee Soomaalida. Waxaynu soo qaadanay toddobaadkii dhoweyto laba hablood oo markaasi suugaano kala duwan oo gabaya ah, nololo kala duwan iyo marxalado kala duwan markaa kusoo kala qaatay, oo Caashe Maxamed Guuleed iyo Khadiijo Maxamed Aadan, Khadiijo Qoodaaf, ay markaasi qaadaadhigayeen. Halkaasi ayaanu kasii ambaqaadi doonaa caawana barnaamijkeennan La magac baxay Baadisoc, oo aanu alaaba kaga hadalno afka, dhaqanka, taariikhda iyo sugaanta Soomaalida. Haatanna waxa aynu eegi doonaayey doc kale oo maansada casriga ah ee haweenka Soomaalida ka mid ah oo ku saabsan jacaylka ay hooyadu markaasi leedahay ee ku duugan quluubteeda ee markaa ay u hayso ubadkeeda iyo noloshaba. Idil Jaamac Aadan waxa ay ka mid tahay haweenka hal abuurka ah ee casriga ah kuwooda markaasi ugu da'da yar. Waxa ay markaasi aabbaheed kula sheekaysanaysaa iyada oo ku nool waddanka Kanada, aabbaheedna markaasi uu arlada Soomaalida iyo Geeska Afrika joogo, suugaan ay markaasi kula hadlaysay aabbaheed oo ay markaa kaga doonaysay qarad iyo muraad ay markaa ka lahayd in aabbaheed u fuliyo. Waa xilliyadii ay Soomaalidu markaasi kala hadaftay, qofma meel aaday. Idil waxay u dhoofaysaa waddanka Kanada, aabbaheedna wuxuu markaa ku sugnaanayaa oo joogay Jamhuuriyadda Jabuuti.
Idil Jaamac Aadan waxa ay ku dhalatay magaalada Jabuuti 10-kii bishii 10aad sanadii 1977-kii. Laga soo bilaabo tan iyo sanadii 1999-kii waxa ay ku nooshahay waddanka Canada. Idil markii ay waxbarashadeedii qabya tiratay ayay hindiso guur u hanqaltaagtay inay ku dhaqaaqdo. Wiil Soomaaliyeed oo ay iscaashiqeen ayaa sheeko guur wada gunteen. Idil Jaamac waxa ay ku tallaabsatay arrin qurux badan oo casriyeysan dhaqanka Soomaalida. Markay inantu u hawooto guur wiil dhigeeda oo iscalmadeen lana soo heshiiso, waxa dhacda in inanku reerka inanta la xidhiidho oo hibeynteeda weydiisto amaba odayaal ka dhex shaqeeyaan arrintaasina dhammeeyaan.
Waa tahay, Idil Jaamac iyada oo markaa aabbaheed oo Jabuuti jooga abbaaraysa ayaa waxa ay tirinaysaa maanso farshaxana oo qurux badan oo aabbaheed ay ugaga warramayso xaalka ku soo kordhay iyo waxa ay markaa aabbaheed ka doonayso oo ah inuu u hibeeyo oo siiyo markaasi wiilkaasi ay iscalmadeen amaba ay iscaashaqeen. Waxaa iyana quruxda sheekada sii markaasi bilaysa oo qurux badan u samaynaysa Jaamac Aadan oo ah Bilan amaba Idil aabbaheed, oo isna maanso kale markaasi ugu soo jawaabayo magaalada Jabuuti uga soo tirinaya inantiisa oo markaa maansadaa ka soo jawaabaya. Maansada Idil Jaamac ee aabbaheed u dirayso waxay ku bilaabaysaa ammaan iyo xaqdhowr ay markaasi ku carinayso oo ay doonayso inay ku godiso maanka iyo maskaxda aabbaheed, siduu kolkaa dhegaha ugu raariciyo oo u dhiga nuglaado oo markaa codsigeeda ugu fuliyo. Waxaanay tidhi:
Aabbahay halyeeyow, ragga ugu horreeyow, sida hagar la'aanta ah, haybadda iyo sharafta leh, kii noo habeeyee, nagu soo hagaayee, ifka noo horseedo, anigaan hankaagiyo haybadaadii jabinayn, kollay waan hubaayo kaa hungoobi maayee, himiladan kalgacalka leh, haybadda iyo sharafta leh, yaan soo habeeyo caawa kuu hayaaye, adna heeda ii badi.
Adna heeda ii badi. Ya salaam! Aabbaheed ayay markaa inantu muujinaysaa in ay xudxudato oo markaa laabsalaax ku samayso si uu markaa muraadkeeda ugu qumiyo iyo danta ay leedahay. Shaaca ayay uga qaadaysaa Idil aabbaheed waxa ay doonayso, iyadoo si farshaxana oo suugaanaysan markaasi u dhigaysa. Waxaanay odhanaysaa: Aabbahay hankaygow, hadda waan hawoodo, hiyi baa igalayoo guur baan habeeyo, inan baan heshiinee, may hibayn karaysaa?
Idil aabaheed Jaamac Aadan isaga oo ku faraxsan geesinimada inantiisa iyo codsigeeda qiimaha leh ayuu maansadani ugu jawaab celinayaa. Wuu ku dhaadanayaa inantiisa, wuu dhiirigelinayaa, wuu la talinayaa oo waxbuu hoga tusayaa, una sheegayaa inuu horeba u bixiyey walaasheed iyada ka weyn, iyadana uu sidaasoo kale u hibeynayo. Waxaana uu odhanayaa:
Hankaygaay hankaygaay, inantii u dhalay ee Idil Jaamac ee uu codsiga markaasi u soo diratay ayuu la hadlayaa oo markaa uu tilmaamayaa in hirashada iyo hankiisuba ay iyada yihiin. Waxaanu odhanayaa: hankaygaay hankaygaay, hawo iyo jacayley, habeenkoo badhiga tegey haatufkaagii ii yimi, himiladu ahaydoo aabba waan hawoodoo hiyibaa igalayoo guur baan habeeye, inan guur baan habeeyo, inan baan heshiinee, ma ii hibayn karaysaa? Bal ha ii horraysee inantii hawootee hiyigeeda guurgalo aabbaheed hibeeyaa dumar ugu hagaagsane. Wuxuu halkaa tilmaamayaa bogaadin iyo markaasi hibeyn kadib weyntiisa siinayaa talo iyo hoga tusaalayn ballaadhan oo ah qiimaha iyo milgaha uu guurku leeyahay, oo markaasi inanta inta ay guur u hoowooto aabbaheed hibo weydiisata, inan ay calmatay oo markaa ay jeceshahayna hor keentaa, ay arrintu noqonayso un in lasii gelbiyo oo markaasi inanta la siiyo oo halkaa nolol iyo markaasi raaxo laga aqbaalo. Wuu sii wadaayo markaa Jaamacaadan wuxuu odhanayaa: anna kula hiloobo haye baan ku idhiyo waan kuu haneeye, bal ha ii horrayse guri waa haweenko geed hadhaca weeyo habacoo la seexdo, waxaa lagu hirgeliyaa hiddo iyo jacayl iyo hidde iyo kalgacal iyo jacaylaan habaabayn. Wuxuu halkaa markaa tilmaami doonaa hablo tubtaa ama inamo iyo hablo tubtaa seegaah oo guursee ku dhaco oo gaabsi iyo waxyaalo lamida markaa wakhtigu kaga lumo. Waxaan odhanayaa: qaar baa hungoobo hiyigooda raaco haybadoodii jebiye, tii loo hanweynye loo wada hiloobe lagu soo hirtuun noqon. Hanashada guurka iyo hagaajinta xidhiirka labada lamaane ee barbaarka iyo inanta had iyo gooraale looga baahan yahay iyo markaa tabarbaarinta ubadka ee toosan, waxa uu kusii lifaaqayaa baydadkan soo socda wanaajinta inanka qoyskooda, aabbaha, hooyada iyo markaa hablaha iyo inamada ay wada dhasheen, oo waxa uu abuurayaa xididnimo iyo xigaalnimo tolliimo qiimo leh oo labada qoys ee cusub ee midoobaya markaasi reeruhuna ay markaa ku ballaysimaan. Waxaanu odhanayaa:
Iyagaan hunguri qabin qaar baa hagaasoo gurigoodii heeree, tii loo hanweeye saygeeda hanatee, ubadkeeda haysee, hidiya kalgacal wacan la hareero joogtee, lagu soo hirtuu noqon. Inanka hooyadii iyo hablahooda oo idil tii u wada hagoogtee, lagu soo hirtuu noqon.
Idil Jaamac Aadan sidaanu xaqiiqo ku hayno way aqal gashay oo inankaa aabbaheed u huyeeyey waxa ay si milge iyo maamuus leh ula reeraysatay waddankaasi Kanada. Jacaylkooduna markaasi wuu hana qaaday, Ilaahayna wuxuu ka dhex beeray oy labaduba daadihiyeen ogaalka iyo ubad habliyo inamaba leh waddanka Kanada.
Dhinaca kale, waxyaalaha ay maansada Soomaalidu xoog uga hadasho waxaa ka mid a hooyada iyo qiimaheeda, xaqeeda iyo xurmadeeda, milgaheeda iyo haybadeeda, kaalinteeda iyo doorkeeda, kartideeda iyo lama huraanimadeeda.
Waa tahay. Haddaba rag badan oo ka mid ah hal abuurka Soomaalida ayaa gabayo qiimo leh gun iyo baar ku xadanteeyey qiimaha iyo markaasi hal abuurnimada iyo hiyiga weyn iyo lama huraannimada hooyada. Wakhtiyo kala duwan ayay nimanka maansayahankii ay markaa hooyada ku soo qaateen heesahooda iyo gabayadooda, markaa ay ku cabbirayaan kaalintaasi lama huraannimo ee hooyada iyo kartideeda, hufnaanteeda iyo markaasi hiddo sidanimadeeda aan wax loo dhigaa jirin. Waxaanu isdul taagi doonaa markaasi raggaasi gabyaaga ah ama sugaanyahanka ah ee hooyada iyo markaasi waajib gudashadeeda iyo markaasi xilqaamkeeda halabuurka badan ka sameeyey. Waxaa ka mid ah, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Calays Ciise Kaarshe, Cumar Cali Akaal Oday oo Jamhuuriyadda Jabuuti ka tirsanaa, Maxamed Cali Walash iyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Hase yeeshee dhowaan waxaanu la kulanay maanse halisa oo ay haweeney ku soo bandhigayso qiimayaasha iyo qaalinimada aan wax lala simi karaa jirin ee hooyada. Ifraax Maxamed Cabdilaahi, Ifraax Ciro, waa gabadh dhalinyaro ah oo ka mid ahayd Soomaalidii qurba joogtii ku noolaa waddanka Finland, haatanse ku dhaqan Somaliland.
Ifraax Maxamed Cabdilaahi, Ifraax Ciro, waa hal abuur haweenaa oo farshaxana. Waxa ay tirisay maansooyin badan oo kala ujeedo iyo kala abaar duwan oo murti, aftahanimo, codkarnimo iyo karti haweenoo dhammi ay markaa ka soo ifayaan. Sugaanta Ifraax Ciro ee aanu la kulannay waxaa ka mid ah heestan soo socota ee markaa ay kaga hadlayso arrimaha iyo waajib gudashada haldoornimada iyo markaasi lagama maarmaannimada iyo milgaha ay hooyadu markaasi leedahay. Waxa ay maansadaasi soo baxday 10-kii bishii shanaad sanadkii 1999-kii. Waa maanso murti iyo macno weyn xambaarsan, baadisooc iyo tilmaanna markaasi u ah xeeldheerida iyo halmuceednimada hal abuurka haweenka Soomaalida iyo mahadhooyinkiisa. Waxaanay Ifraax Ciro tidhi:
Ogoowey bal hooyadu waa hoyga nolosho, waa hurinta nabadee loo wada hamuumee, loo wada hiloobee, lagu wada halmaalee, loo wada hanwenyo, Allah hibadaasiiyo, ifkay lama huraan tahay.
Ifkay lama huraan tahay. Dhinaca kale waxa ay Ifraax Ciro usii gudbaysaa marka ifka laga guuro ee iilka iyo luxudka la jiifsado, oo hooyadeed ayaa waxa ay usii guntaysaa oo markaa u diraysaa duco iyo in Alle markaasi godka u waasiciyo oo jannadii Fardowsa ugu deeqo, oo markaa arrintaa iyana laga taageero oo aamiinta loo guro. Waxaanay odhanaysaa Ifraax: inuu hoyga aakhiro u hagaajo mowluhu, hadow laga ilaasho, hadhqabow la geeyoy, jannadii u hoyatooy, jannadii u hoyatooy, hoobaan ka gurataan, haybadlaha ka tuugee, aamiinta hagarli'i hor Ilaahay ii dhaha. Sidaa ay hooyadu markaa ay ilmuhu la joogo uurka ugu hayso ee aanay marraba u ilaawin, marka uu maqan yahayna ay u tabto ee aanay hadh iyo habeen uga ledin maqnaanshihiisa, ayay Ifraax muujinaysaa oo markaasi riyaaqa iyo kalgacaylka hooyadu ay leedahay ay hogatusaysaa. Waxaanay odhanaysaa:
Hooyo kuma halmaanto, marna kuma hurayso, hurdo kaama gamaado, habeenkoonus tegay bay soo hambabartaayo, himbiriirsataayo, hahaabataayo, haylaha ku saartaa, hadba kugu hubsanaysaa.
Way sii ambaqaadaysaa oo waxay leedahay, iyadoo ducadii markale dhextaal uga dhiganaysa maansadeeda: inuu hoyga aakhiro u hagaajo mowluhu, hadow laga ilaasho, hadhqabow la geeyoy, jannadii u hoyatooy, hoobaan ka gurataan, haybadlaha ka tuuge, aamiinta hagarli'i hor Ilaahay ii dhaha.
Hooyo waa halbowliyo halis lama huraaniyo hanaqa iyo laabto, iyadoo haraadiyo hanfi iyo kulayliyo hadow uu ka baxayay hawshaada haysaa, nafteedii halmaantaa, adig kuu halgamaysaa, horaadada ku siisaa.
Adig kuu halgamaysaa, horaadada ku siisaa. Waxaa la dhacdaa mararka qaarkood hooyadu iyada oo daalan ama haraadan ama gaajoonaysa inay iska horraysiiso ilmaheeda oo markaa uu naaskiisa hiigo oo wax ka dayo, iyana u ogolaato. Way sii wadaayo markaasi ducadii bay dhextaal ka dhiganaysaayo waxay odhanaysaa mar kalena: inuu hoyga aakhiro u mowluhu, hadow laga ilaasho, hadhqabow la geeyoy, jannadii u hoyatooy, hoobaan ka gurataan, haybadlaha ka tuuge, aamiinta hagarli'i hor Ilaahay idhaha.
Haco haddaad tahay iyada hagniinkiyo ku hanuuninayso, haybadaada hayso, huga kuu xidhayso, inta inan hormuudiyo halyeeyada kaloo idil Ugu haab sarraysee, adigaa u hanado, adiga u halyeeya.
Adigaa u hanado, adiga u haliyeeya. Hooyada Soomaalidu ama caalamkuba ilmaheedu waa u haliyey. Hadduu nacas haacooya yahay amaba uu doqon yahay amaba inantu ay liidato ama inankuba liito, iyada waxay ugu jiraan kaalinta ugu muhiimsan, waana uu heer sare iyo markaasi wax kale iyo Cismaan Sugulle. Guntii iyo gabagabadii mar kale ayay Ifraax Ciro hooyadeed u ducaynaysaa oo ay maansadeeda ku soo horinaysaa, oo waxay odhanaysaa intii dhextaalka hayda ahayd: inuu hoyga aakhiro u hagaajo mowluhu, hadow laga ilaasho, hadhqabow la geeyoy, jannadii u hoyatoy, hoobaan ka gurataan haybadlaha ka tuuge, aamiinta aamiinta hagarli'i hor Ilaahay, hor Ilaahay idhaha.
Toddobaadkani barnaamijkeeni Baadisooc intaasi ayuu ku eegyahay. Barnaamijkeena Baadisooc ee lagu dhiirigeliyo daryeelka iyo soo nooleynta afka, dhaqanka, taariikhda iyo suugaanta Soomaalida waxaa fududeeyay oo gacan dhaqaale ka geystay laba shirkadood oo kale ah shirkadda kiraynta iyo iibinta guryaha iyo dhulalka ee National Rental iyo shirkad la magac baxday Cab Cafe oo ah cafeteria casriya oo ku yaala wadnaha magaalada Hargeysa.
Barnaamijkeennan Baadisooc oo aanu kaga hadalaynay amuuraha suugaanta Soomaalida, gaar ahaan kuwa dumarka, toddobaadka dambe waxaanu idin haynaa doc kale oo ka mid ah ildheerida, kartida iyo markaasi aqoon dheeridii nirgaradnimada haweenka Soomaalida marka la eego dhinaca mahmaahda, halkudhigga, halhayska, halqabsiyada iyo waxyaalo kale oo la mid ah. Inta aynu dib u kulmayno, annagoo markaasi u mahadnaqayna dhinaca farsamada Cabdirasaaq Cago oo markaasi suurtogeliyey in uu barnaamijkan quruxda badan markaasi idin daawadsiiyo, waxa aanu dhammidiinba idin leenahay intiinii markaasi na daawatay iyo inta kale na daawo doontaba, waa Nashaad Farxaan Cali
iyo Maxamed Baasho idinkaga tegaya isarag maqal dambe oo xiise leh.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.